Raxiim. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal. Magacaygu waa Cabdinaasir Jeekey. Waxaan ku suganahay istuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo. Waxaana idiin soo jeedin doonaa barnaamijka duhurnimo ee Xulashada Daljir. Qodobada dhegaystayaal iyo daawadayaal idinkugu hayana waxaa ka mid ah barakac ka bilowday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo ku baaqaya in xabadda wadahadal lagu bedelo. Maxaa sabab u ah dib u dhaca doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaan idinkaga hayaa. Dhanka qodobada dibadda ahna waxaan idiin hayaa ergeygii ugu sarreeyey Maraykanka ee Afghanistan oo iscasilay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad saaxiibayaal maqli doontaan. Waxaadna kala socon doontaan dhammaan muujadaha FM ee ku baahsan gobolada dalka Soomaaliya ee warbaahinta Daljir. Sidoo kale inta aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Live oo caalamka o dhan aad ka dhagaysanaysaan. U diyaargarooba barnaamijka oo soo geli doona 1da duhurnimo. Aragtidiinana inoogu reeba qaybta hoose ee commentiga. Farsamadu waa Hodan Sulub Diini. Soo saarista barnaamijkana waa Xaawo Axmed Maxamed, Xaawo Isku Filan. Waa mar kale iyo Xulashada Daljir.